Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, oo maanta qayba ka mida warfidyanada kula hadlayey xarunta dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay markab ka baxay dekedda magaalada Berbera oo in muddaha ku xayirnaa dekedda magaalada Jidda.
Arrinta xoolaha iyagaa sii daayey, wax alle wax ka jiraa ma jiro. Ra-iisul wasaare xigeen baa sii daayey iyo ra-iisul wasaaraha ka shaqeeyey, waxaas waxba kama jiraan. Nimanka dagaalka Somaliland ku hayaa waa iyaga. Tallaabo kastoo xagga horumarka Somaliland u qaadaba nimanka hageerdaameynaya waa iyaga weeye. Marka wax alla waxa arrintaa ka jira ma jiro. Arrintan waxaa ka shaqeeyey ganacsato reer Somaliland iyo jaaliyadda reer Somaliland ayaa ka shaqaysay oo dadaal dheer gelisay. Marka waan ku hambalyeynayaa cid kastoo ka shaqaysay xaasidnimadaa ay ka shaqaynayaan Soomaaliya. Taariikhda waa markii koowaad oo maamul uu maamul lacag intaa leegu ku bixiyo siduu u hagaardameyn lahaa Somaliland. Shaqadoodii waxay kaga mashquuleen qaranka si ay u hagaardaameyn lahaayeen Somaliland, bool kasta oo ay leedahayna u furi lahaayeen. Duulaankoodu iminku waa mid cad, waa mid badheedha, waa mid aanay sikina nasanayn. Saacad iyo sikin walba waxay ka shaqaynayaan hagardaa Somaliland. Way ku faa'iidaysaa taa. Mar horaanay ahayd inuu Farmaajo caddaysto dagaalkiisa. Alxamdulilah, maantu si badheedha, awal horeba hoostay ka wadeen, laakiin maanta ay caddaatay.
Geesta kale, xogeeye Yuusuf Keyse Cabdilaahi waxa uu ka hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu diyaar u ahayn in doorasha dalkani ka qabsoonto. Doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku dhowr jeer hore ay muddo dhaafeen. Marar badan oo saddexda xisbi ay wada fadhiisteen, ay shireen, muddo ay fadhiyeen kadib way kala kaceen, waxay idhahdeen waxba waanu islaaf kala weynay. Maantadan guddidii komishanka doorashooyinka iyo saddexdii xisbi xarunta guddida komishanka ku jiraan, kulankan ay maanta fadhiisteen, maxaad is odhan kartaa wuu kaga duwan yahay kulamadii hore? Miyaana kula ekan haddana kala kacayaan?
Madaxweynaha waxaan leeyahay, war madaxweyne, ummadaada maqal. Madaxweyne, ummadaadu way kula hadashay, ummadaadu doorashay u baahan tahay. Somaliland maanta waxay u baahan tahay doorasho, inay doorasho gashay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, ummadaada maqal baan leeyahay oo xisbiyada isugu yeedh, go'aan qaado. Go'aanku Daahir Riyaale qaatay, Siiraanya qaatay, ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qaatay, ee qaado madaxweyne oo doorasho dalkan ka qabo. Waayo waxa weeye doorashadu waxay Somaliland maanta u tahay guul bay u tahay horumarkeeda, horusocodkeeda. Maanta wuxuu ku xidhan yahay waa doorasho. Ummadaada midee, cadaalad u samee. Somaliland oo dhami saami qaybsigay ka cabanaysaa, saami qaybsigana hagaaji.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, warka telefishinka Ariel, Hargeysa.